Nabigeena sala allahu calayhi wasalama inuu noo jideeyey haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, liannahaa ardaa bilyasiir, liannahaa ardaa bilyasiir. Iyadaa wixii yaroo tabartaada ah isaga kaaftoomaysa jiho walba iyo dhinac walba, mucaamaladii hoose, dhaqankii iyo biilkii, wax walba iyadaa raalli ku ah. Maxaa yeele waa nolol cusub, nolol cusub waa. Gabadhan kaleo laakiin haweenaydan kale oo hayibada ah ee garoobka ah tijaabooyin badanay soo heshay, marka mar walba waxbay isku miisaami, cabir iyo miisaana u yaalla. Maqaamaat alxariiri muxuu yidhi Sheekh Abulqaasim Alxariiri saaxib almaqaamaat, wuxuu yidhi: wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu washataana maa bayna alyowmi wa amsi, uu yidhi markuu garoobka ka hadlay. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, yidhi, waa midda mar walbaba ku haysuu yidhi, dhahaysa saasaan ahaa jir, gurigaygii hore saasuu ahaa, xaaladdaydii hore saasay ahaa jirta, ninkii hore saasuu ahaan jiray. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi leedahu yidhi, alla maanta iyo shalay kala foga, alla maanta iyo shalay, alla maanta iyo shalay kala foga. Waa maqaamo dhanuu uga hadlay saaxibulxariiri Abulqaasim Alxariiri, yacni wuxuu muwaasano ku sameeyey, u tartansiiyey bikrada iyo hayibada, muwaasano ku sameeyey. Marka warkii gebagabadiisii sheekhu wuxuu ka dhigay wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, mucaamaladan ma arki jirin anugu. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi, alla shalay iyo maantana kala foga, shalay iyo maantana kala foga. Laakiin gabadha hadda bikrada ah shalay waxba kama oga iyagu, liannahu shalay mucaamalo maba jirin, soo maa? Wax walba maantaa kow u ah iyada, wax walba iyada maantaa kow u ah. Marka saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam noogu jideeyo. Haddee haweenaydana waa sidaasoo kalea loogu sunneeya, raggii keliya ma ah, raggii keliya ma ahane, haweenayda nafteeda waxaa loo sunneeyaa qofka ay ku bilaabanayso qof cusub inuu yahay oo guur aan soo marin, nin cusub iyadana inuu yahay, nin cusubana hore soo guursan ayaa iyadana loo sunneeyaa. Mas'aladaa waxaa qoray kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin ayaa Imaam Alghazaali uu ku sheegay. Imaam Alghazaali markuu ka hadlayay jaanibka dumarka wuxuu yidhi: kamaa yustaxabu nikaaxu lbikri, sida loo sunnaynayo gabarh bikraa in la guursado, yusanu an laa yusawija ibnatahu ilaa min bikrin lam yatasawaj qadu. Waxaa loo sunneeyaa isagana ninkii waxaa loo sunneeyaa gabadhiisa inuusan u guurin ilaa nin bikriya maahane. Bikri waxaa loola jeedaa huri Ghazaali lam yatasawaj qadu, ninaan hore u soo guursan. Odagii isaguna markuu doonayo gabadhii inuu wiil uu u raadiyo, wiilaan hore u soo guursanaa sunno ahuu yidhi Imaam Alghazaali in lagu daro, lianna annufuusa jubilat cala aliinaasi biawali ma'luuf. Maxaa yeelay qofka kuugu horraysa naftu waa u iilanaya yidhi, waa weheshana yidhi sheekh. Qofka adiga kuugu horraysa isla bilaabatee nolosha naftu waa jecesha yidhi Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Marka mas'alada Ghazaaliguna Imaam Alghazaali ixyihiisuu ku qoray. Khadiibu Shirbiini isaguna sharxa minhaajka kitaabunikaax ayuu ku soo guuriyey hadalka Imaam Alghazaali naftiisa, kitaabunikaax ayuu ku soo guuriyey. Marka waa mas'alo jirto iyadana gabadha inta ay awooddo waxaa iyadana loo sunneeyaa, laysa min shuruudi nikaax walaa min arkaanihi, yacni ka hadli mayno shuruuddii nikaax iyo arkaan, laakiin mustaxsanaad wey, sida wanaagsan. Qofkii nafaqadii iyo maharkii awood u saaxiib ahoo awooddii kara, falyatasawaj, ha guursaduu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Man kaana qofkii ahaado minkum adinka idin ka mida daa dawlin ay daa qudratin cala alnafaqati waalmahri, nafaqadii iyo maharkii awooda, falyatasawaj, ha guursado. Saasuu dhallinyarada nabigu ugu boorriyey sala allahu calayh wasalam in la guursado. Fa innahu guurku aqadu mid laabid badan wey lilbasari, aragga laabid badan, wa axsanu mid dhowrid badan wey lilfarji, farjiga iyo cawradana min alfaaxisha, faaxishada iyo zinada ayuu ka ilaaliyaa, uu ka dhowraa. Indhahana wuxuu ka ilaalin taagtaagga cawraadka dumarka iyo haweenka ajnabiga la fiiriyo ayuu indhaha ka ilaalin. Maxaa yeele qofku hadduusan guursanin waxaa suurtogala haweenaydii iimaan xoog luu isku celiyo hadduusan jirinin, haweenaydii ag maraysaba inuu is yidhaaho adigay kugu fiicnaan lahayd. Rubamaa waxaa laga yaabaa hooyo guri joogto inay tahay, hooyo guri joogto inay tahay ayaana dhici karta. Marka shar badanuu, albaabo badanoo shara ayuu qofka muuminka nikaaxu ka xiraa oo sabab uu ugu noqdaa, albaabo badanoo sharahoo ku soo firnaa Ayaa nikaaxu sabab uu ugu noqdaa. Fa innahu maxaa yeelay nikaaxu aqadu mid laabid badan wey lilbasari, wa axsanu mid dhowrid badan wey lilfarji. Waman shaksi laa yakuunu daa tawlin, qofaan ahayn qof awoodi leh oo nikaaxii iyo maharkii iyo qarashkii aan iska bixin karinna, fasawmu soomkiyaa wijaa'un goyn u ah lahu lishahwatihi, shahwada iyo dareenka ku kacay soomkaas ha ku jebiyo ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskanna xadiis saxiixa. Can Anasin ana nafaran jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam, ayaa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhaaheen saxaabadii qayb ka mida: laa atasawaju nisaa, anigu dumarba ma guursanayo, zuhdi darteed, maadaama mas-uuliyadda noo taale ay ballaaran tahay oo qabrigii iyo su'aashii iyo Ilaahay hor istaaggiisii howlo badan ay noo yaallaan, guurkani cibaadu iga mashquulina, maba guursanayo. Wa qaala bacduhum saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa aakulu laxma, hilib ma cunayo, zuhdi darteed, oo hilib haddaan cuno cibaadadan ka caajisahay, hurdaa imanaysa. Qaar saasay yidhaaheen. Wa qaala bacduhum saxaabada qaarkoodna waxay yidhaheen: laa anaamu calaa firaashba, weligay waaba soo jeediba, weligay waa iska soo jeedi, firaashba kuma hurdayow. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahen: asuumu falaa ufdir, waa soomahayaa weligeyna ma afurayo. Qaarna waxay yidhi soom daa'imaan iska wadanayna, ma afurayno. Fabalaga dalika alkalaam, hadalkaas wuxuu gaaray rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, faxamid allaha, ilaahay u mahdiyey, wa ahnaa calayhi, ilaahay u ammaanay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qoomyaal xaalkoodu muxuu yahay, qoomyaalkaasoo yaquuluuna dhahaya kadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaas, laakinnii anugu usallii waa dukadaa, wa anaamu waa hurdaa, usallii fii bacdi saacaati leyl, fii bacdi saacaati leyl, habeenka saacadihiisa qaar waan tukadaa, wa anaamu fii bacdi saacaati leyl, saacaadka leylka qaarna waa iska hurdaa, wa asuumu fii bacdi alayaam, maalmaha qaar soomka sunnada ayaan soomaa, wa ufdiru waa iska afuraa fii bacdi alayaam, maalmaha qaarkana oo soomkii yani waan iska afursanaadaa, wa atasawaju nisaa'a, dumarkana waan guursadaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Aniga diintaydu waa sidaas, diintii la ii soo dhiibay aniga waa sidaas. Qofkii sunnadayda naca falaysa minii min hadyii wa min dariiqatii, hadyigaygii iyo dariiqadaydii kuma socdo, aniga dariiqadeydii waa sidaas. Marna in la hurdo, marna la soo tooso, maalmaha qaar la afuro, maalmaha qaarna la soomo, dumarkana la guursado, hadyigaygii dariiqadeydii waa sidaas nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Haddana nikaaxa iyo owlaadda la dhalayo muslimiinta waxaa ugu jira nafci caam ah, nafci guud ayaa ugu jira markii laga soo tago manfacada khaaska ah oo qofka mutasawijka ah oo guursaday uu ka helayo, manfaco caama ugu jirta. Manfacada caamkaa ugu jirta waxaa ka mid ah ummaddii islaamka oo cudud yeelanaysa iyo awood. Waxaa ka mid ah rubama waxaa laga yaabaa addoon saalix oo caalima inuu ka dhasho meesha oo ummad dhan iyo waddan dhan uu nooleeyo. Yaa Imaamu Shaafici hadda ka warran haddii aabbihiis uu zaahid iska noqon lahaa, maxaa iman lahaa? Soo wax badan meeshaa kuma dayacmeen. Yaa Imaamu Shaafici aabbihii hadduu noqon lahaa, hadduu dhihi lahaa ma guursanayo, wax badanaa dayacmi lahaa. Haakada a'immada kalena waa la mid, Imaamu Albukhaari, Imaam Axmed, Abi Xaniifa, Imaam Maalik, culimmadaa waaweynoo ummadda anfacday aabbayaashoodii dhalay haddii nikaaxa ay diidi lahaayeen, ay dhihi lahayen waan ka suhdinaynaa, ma guursanayno, wax badanaa meeshaa nooga baaqan lahaa, wax badanaa nooga baaqan lahaa. Marka nikaaxa keliya ma aha qofka mutasawijka ahi keliya inuu ku nafcinayo ma ahane, nafci caamaha bulshadii oo dhan ugu jirta iyo ajyaasha soo socoto xataa imanaysa, jiilka dambe oo xataa imanaya ayaa laga yaabaa nafcigu inuu u gudbo. Marka ma aha qofka, laakiin zuhdigu haddaad iska zuhdiso o iska daysid, adiguu kugu kooban yahay zuhdigaagu. Zuhdigaagu camalku hadduu yahay camal mutacaddi ah, afdal min alcamali alqaasir, alcamal almutacaddi afdal min alcamal alqaasir. Camalka ummadday bulshada u gudbayaa ayaa ka fadli badan kana ajir badan camalka adiga kugu gaaban oo kaligaa ku anfacayo.